بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii sideedaad kana mida min kitaabi albeyc. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: lilmushtari alkhiyaaru biduhuuri caybin qadiimin ka khisaa'i raqiiqin. Idaa hadda soo fadhiisteen tukanay salaada, arday ardada ka mida wuxuu leeyahay fasalkan ilaa wixii ka dambeeya shalay waa la dhaqaajin waayo, waa in lagu celiyo. Dowr iyo tasalsul buuna cashirku ku saabsan yahay sidiisaba, saasuu arday leeyahay. Markaa ma keligaaba mise waa lagula qabaan? Rag badan baa ila qaba buuri. Wax hadda qumuudoo weyn anigu ku jirana ma garanahay, bal intaan durmar intaas cashirkan aan u gudubna insha Allah. Lilmushtari waxaanu soo maray maalinka hore khiyaaru shardi baynu soo maray. Khiyaaru shardi iyo khiyaaru lmajlis way soo dhammaadeen oo sababkooda uu ahaa aljahl uu ahaa. Hadda waxaa bilaabanaya khiyaaru raddi bilcayb oo khiyaaru naqiisa loo yaqaan. Khiyaaru naqiisana waxaynu soo sheegnay waxaa keena saddex sabab. Qadaa curfi ah, qadaa curfi oo curfigii caado wuxuu keenaya waxaa weeye badeecadan aad iga iibinayso inay bad qabto, anuguna lacagtan aan ku siinayo inay bad qabto, saasaa wax ku iibsan. Lilmushtari alkhiyaaru biduhuuri caybin qadiiminna waa nuqdadii wuxuu khuseeyaa qadaaga curfiga ahaa, oo badeeca haddii suuqa la keeno asal waa inay nabad qabto, anna sidaa un baan ku iibsaday, aduguna lacagta aad dhiibtay saa un bay ku dhisan tahay. Dhaqankii guud ee laisku ogaa haddii wax iska bedelana waa ceeb soo korodhay ama aad qariso caddaatay. Waxaa dhiman oo isna iman doona taqriirkii ficligana tasriicu ku iman doona. Taqriirka ficliga ah, falka lagugu gadee lagugu dagayna waa baabu tasriya, hashi lagugu gaaxshay ama neefkii la gaaxshay ayuu khuseeyaa. Kii ahaa khulfu lafdi ama muxuu ahaayey ama khulfu shardina waad soo marteen. Walow sharata wasfan yuqsadu soomaydan soo marin, saddexdaaba waad soo marteen. Marka waxba hadda sii culus meesha kuma jiro, bal aan dur marray insha Allah. Lilmushtari kii wax iibsada waxaa u ahaaday alkhiyaaru door buu leeyahay bisababi duhuuri caybin qadiimin, ceeb horaysay soo bixideed ama caddaashaheed ayuu doorka ku yeelanhayaa, oo beeci inuu fasakho iyo inuu sidaa ku daayo oo kabna uu qaato, arshi qaato ayuu markaasi xaq u leeyahay weeye haddii nuqsaantaa uusan ku qancin. Ka khisaa'i raqiiqin, addoon dhufaannimadii weeye, waa dhufaanaya, xiniyihii baa laga siibay. Xiniyaha haddii la siibay khisaaga la yidhahdaa ama khisiga la yidhahdaa. Haddii la jabiyo asagoo raddi baa la yidhahdaa. Way kala duwan yihiin xoolaha, in la tumo ama la jabiyona waa muxuu ahaaye wijaa baa loo yaqaanaa, marna raddi baa la yidhaahdaa. Haddii laakiin xiinta dhan baa la baxsho markaa way khisaagu markuu yimaado. Ka khisaa'i raqiiqan waa iska miaal, inuu kal khisaa'i ku gaabsadaa yaa isku ku filan sheekh. Maxaa yeele awrtu iyo xoolaha dhufaannimadooda iyo xiniya la'aantoodu mar bay ceeb tahay, marna neefka korannimadiisaba loo qastaa. Asal waxaa weeye khisuhu waa ceeb weeye, ceeb weeye. Marka addoonku gooni kuma aha. Iyo wa zinaahu zina alcabdi, addoonka hadduu zina ee ku soo baxdo, addoon zinaysta uu yahay, haddii haweenkiibaa uu halis ku yahay oo addoommihii kale uu halis ku yahay, ceeb weeye. Hadduu mushtarigu ogaado uu ku celin karo. Ayib. Wa sariqati alcabd, waa saariq, waxbuu xadaa, waa tuug, nafsa alqadiya. Wa ibaaqi baxsadkiisa, addoon baxsadoo dhul aqoona weeye. Mushtarigu wuxuu ogaaday addoonkii inuu cagareebba yahay oo nin xariif oo markii gacan la geliyeba baxsada inuu yahay oo guryo noqda. Awrta xataa way leedahay, awr noocaasoon la iibsan karin baa jira oo geelii laga soo saaray si walba oga maqnada ku noqon 10 sana hadduu moog yahay xeraduu ku soo koray buu tagahaya. Neefna markii gacanta lagu dhigay xeraalka la geeye maalmo la celceliyeba geelaasu iskala qabsanhaya, wixii horena waa iloobahaya. Wa ibaaqi cararkiisii wa bawlihi bilfiraash, iyo inuu goglaha ku kaajo oo gogasha ku kaajo kaadida uu yahay addoon ku aafaysanna waa ceeb. Marka waxaasoo dhan ceebo waxaa weeye mushtarigu hadduusan ku qancin uu beeci ka noqon karo, lacagtiisana uu dalban karo, badeecadaa liidatana uu iska celin karo. Waa innagii shalay soo marray oo bowlka waxaynu ku qaydnay laba shardi, soo ma ahayn? Inuu weyn yahay oo 7 iyo wixii ka badan uu yahay, iyo inuu ka caada dhigto. Wax mar dhacay dhib ma laha. Hadda ka hor ina ma aqaano dowrkii horena waa garan maaye, waa idiin sheegay.
Wadaad baa hadda ka hor wuxuu ii sheegay isagoo aroosa inuu isku kaajay, isagoo aroosa oo aroos ku jira inuu gogosha buuxiyey. Waxan waa iska marmar way dhacdaa. Ee waxaa laga hadlaya kaadida waxaa weeye ceebta ah ee beecii fasakhaysa, waxaa weeye ama khiyaarka ku siinaysa midda aad ka caada dhigatay. Waxaa kaloo ceebta ka khisaa'i raqiiqin wa zinaahu wa sariqatihi wa ibaaqihi wa bowlihi bilfiraashi wa bakharihi, afqarhmuunidiiso oo inaga soo sheegno, waana urka ka imanaya xagga caloosha, nabar caloosha ku yaalla ama maxiidmaha ama feedhaha nabar kaaga yaalloo kale wax ka imanaya. Dadka qarastu xataa ay dishay waa yeeshaan, dadka gaaska qaba qaybo ka mida waa yeeshaan. Marka waa bakharka macadiga ah, macidiga ee caloosha ka imanaya, bakharka ilkaha ka imanaya ama ciridka ka imanaya, asagu waa zuulaa haddii la daaweeyo ama si fiican layskaga rumay ilkaha. Asna waa ceeb weeye, maxaa yeele af urkiisaasi hadduu addoon yahay waxaa laga yaabaa haddii in suriyad laga dhigan lahaa oo xaasba laga dhigan lahaa oo loo galmoon lahaa. Marka islaan afkeeda uraysiyaa u dhowaan kara. Ayib, addoon afkiisu uray lama tacaamuli karo, lagu rafaadhayaa. Marka waa ceeb, waxaa weeye khiyaaru raddi bilcayb ku siinaysa. Wa sinaanihi ama sunaanihi, shiirkiisa, shiir buu leeyahay. Midda sinjiidha waxaa weeye jidhka ka soo baxaysa, taasaa la yidhaahdaa sinaanka. Ma aha dhididka. Nin walbo haddii ragga markuu shaqeeyo waa dhididahaya, dhididkaasna waa isbedelaya, taa culays ma laha. Dumarku waa la mid. Waxaa jira laakiin dhidid muxuu ahaa qarmuuni asal ah oo mustaxkim ah oo dadka qaarkii ilaahayba ku khalqay oo abiici oo khariisi ah jirta. Kaa way midka ka ceebta ah, midka khariisiga ee abiiciga ah, midkaasaa ceeba. Midkan taariga u yimid liajli camalin wa mumaaraso oo kale iyo orod iyo hawl, taa dhib ma laha oo ceeb ma ah cinda ahli ilcilm. Wa jimaaxi daabbati, iyo daabbada madax adaygeedii. Hashi aad gadatay ama dameerkii ama baqalkii ama faraskii aad iibsata waa shay madax adag wey, oon la hogaamin karin, oon liijaan lagu karaynin, oo aan la dhaqaajin karin wey. Daabada marka lamana hogaamin karo, lamana kaxayn karo, ninkii rasaaraa wuu ku rafaadahaya. Marka hadda waa ceeb, ceeb. Jimaaxu asalkiisu waa madax taagidda. Jimaaxu asal min xayu luga waa madax taagidda, waa neefka antaraara een xadhig lagu hayn karin, liijaaman aan lagu xakamayn karin. Wadaadkii Busayri waa kii odhan jiray: "Man lii biraddi jimaaxa min ghawaayatiha kama yuraddu jimaaxu alkhayli billujami." Marka jimaaxu waa madax taagidda wey, waa madax tiirinta. Hadda waxuun looga jeedaa laakiin waa daabad madax adag. Madax adayga waxaa la mid hadday bayr qabto, hadday didma qabto, neef fulay aad jiro wax walba ka didi, oo carruurta maqasha aad saaratay kaa jejebin, oo gurigii la saaray baabi'in, oo ruuxii la socdo ka hor ka imanoo diliba, wax walbo bac meel ka duushay, wax walba madow, didmay qabtaa, bayr bay qabtaa, ama madax adayg buu qabaa, wax walbaa lamida. Iyo wa cadiha, qaniinyadeedii way qallaco badan tahay. Waa daabad neef dadku cunahayo wey, xoolaha baabi'inaya. Midka hardida badan baa lamida, daabada nataaxa ah. Annataaxa waa nafsa shay, ceeb weeye. Neef walba way dilaysaa, si hardi ugu wado, geesay gelin, ruuxay lawyaha ku dhufan. Ayib, marka hadday la mid ay haraati badan tahay waa la mid, waa inaga salo soo sheegnay. Addaaba ramuux waa la mid ah. Ceebahaasoo dhan wuxuu kaloo khiyaar u leeyahay lilmushtari alkhiyaaru biduhuuri caybin qadiimin wa kulli caybin yanqusu alcayna wa kulli maa naqasa. Ceebtii bay ku cadfantahay, horeynu soo marray, shalayna waynu soo rashan waa inaga soo nidhi, waa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Ayib, wa kulli maa buuna ku yeelanhayaa khiyaar weeye. Wa kulli maa shay dhama ee wa kulli caybin buu khiyaar ku yeelan ruuxa mushtariga ah, maagaasoo yanqusu dhaawaca alcayna daatadii, alcayn muunadii, muquunadii ama neefkii baa laga hadlaya. Alcayn hiya daat yuu dhaawacaya, aw alqiimata qiimihii buu dhaawici, yuu nuqsaamin weeye. Naqsan nuqsaamin yafuutu uu ku tegaya bihi naqsigaas haradun ujeeddaa ku tegay saxiixun fayow, idaa goortii halaba uu haalib noqdo cadamuhu cadamu lcayb. Damiirkaa wareeriyaa laga yaaba wadaad xerta qaarkood. Cadamaha soo hormari oo halaba isimke faacilkeeda ka dhig, maxay culays kugu haysaa? Idaa goortii halaba uu bato weeye cadamuhu cadamulcaybi, ceebta la'aanteedaa ku badan fii jinsi almabiici, ay fii mili mabiic, badeecadan lagaa gaday waxyaabaha lamidka ee iyada maalkeeda ceebtan asaga laga helay kuma badno. Ma dhib baa jira? Yacni masaladu way iska caddahay, ma garanayo waxa meeshay wax kaga jiraan. Yacni ceebta neefkan laga helay adugu aad ku celinayso, xoolaha kalee lamidkaa ceebtaasi way ku yar tahay. Bimacnaa ceeb wujuudkeedu badan yahay Oo hashaada laga helay iyo halaha kale lamidkaba ceeb ku badan ceeb ma aha. Waa wax hashaada lala qabo. Hashaada iyo gurigaada iyo baabuurkaada ceebta lala qabo ay baabuuruhu la qabaan, ceeb lagu radiyo neefka ma noqonayo. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa ceeb aan ku badnayn gaadhidaada mooy, gawaadhida kale, guryaha kale, dhulalka kale, geela kale ceebtan kuma badno. Laakiin waxaa laga helay badeecadaadii aad suuqii seeladda keentay. Markaasi waa maxay? Waa ceeb raddi keenaysa. Marka ma badnaanshaha iyo hadda aad culays keentay. Idaa halaba cadamuhu cadamu alcaybi fii jinsi almabiici fii mili almabiici, mabiicdoo kale, mabiicda jinsigeeda yani nooceeda wixii la midkaa laga hadlaaya. Shayna waynu soo marray, yafuutu bihi qaradun saxiix. Waxaa weeye wuxuu u laabanayaa baynu nidhi caynta. Ayib, maxaa yeelay qiimaha wax walboo dhimoo nuqsaamiya asagu waa ceeb. Qiimaha wax walboo nuqsaamiya waa ceeb, laakiin wax walboo caynta nuqsaamiya ceeb ma aha. Waxaan u leeyahay wuxuu u laabanayaa yafuutu bihi qaradun saxiixun, wuxuu u laaban maxaan u nidhi caynta. Waxaynu u nidhi kullu maa yanqusu alqiimata fahuwa caybun cinda atujaar. Wax walboo sheega qiimihiisii iyo sayladiisii iyo suuqiisii dhaawaca ceeb way cinda ahli lcurf. Laakiin shay walbo laga dhimo ama laga gooyaa daatadii iyo shaygii laftiisii iyo qudhigiisii laga gooyo oon qiimihiisii ahayn ceeb ma aha. Waynu ku soo miaalinay farti dheeraadkeedoo la gooyo ee adoo lagu gudo, waxaasoo dhan waa maxay? Bura kaasoo baxdoo lagaa jaro waa maa naqasa alcayn, cayntii buu nuqsaamay laakiin ma dhaawicin. Yani waxaa la leeyahay wuxuu yafuutu bi qaradu saxiix, ixtiraaska iyo qaydka wuxuu u laaban caynta, qiima u laaban maayo, malxadkaas iyo maakhadkaasaa ku jira. Ilaa gartay ila tahay soo kama socon karo, mise weli waa haddana waa in lagu noqdo. Sawaaء waxaan kala qaad lahayn qaarana alcaqda am xadaa qabla alqabdi, sawaa'an waxaan kala qaad lahayn oo siman weeye. Qaarana alcaybu, ceybkii la xidhiidhsaya alcaqda caqdigii markuu dhacahayay, ama mase xadaa soo dariya ceebku qabla alqabdi, intaan mushtari neefkii gacanta ku dhigin ceebku ima yaaba. Marba hadday ceebtu timaaddo ama la ogaado ama ay darido intaan mushtari gacanta neefka ku dhigin, ceebtaas waa ceeb qadiima. Lannu mushtari neefku wuxuu mulkiyaa baynu nidhi bacda alqabd, bacda alqabdi buu mulkiyaa. Ayib, oo mulkigiisu uu ku soo wareegaa. Wixii ka horreeyey o dhan waxaan leenahay waa maxay? Ceebka soo baxaya waa ceeb qadiim ah. Ceebka qadiimkaana hadduu qiimaha dhaawacayo ama cayntii dhaawacahayo oo nuqsaamayo, nuqsaankaas oo uu qarad saxiixoo loo qasto uu ku tagayo cinda tujaar wa cinda ahli curfi, waa ceeb lagu mudanaya beeci mabiicda in lagu radiyo. Midaas way iska caddahay, waana daabit. Midaan hadda uu sheekhu kuu sheegay oo kullu maa yunqis uu ku yidhi waa daabit ama waa qaacido. Shuraxda qaarkood daabit bay ka cabiraan, qolyaha kutub alqawaacid qorena qaaciday ka cabiraan, Ibnu Mulaqin iyo Ibnu Subki iyo kulligood qaaciday ka cabiraan. Ayib, asalkeedana waxaa iska lahaa taxriirkeeda Juwayni, Imaam Alxaramayn, kitaabkiisa Annihaaya buu kule isagaa iskale, dhib ma laha. Sheekhu wuxuu u gudbay walow xadaa, hadduu soo dariyo. Walow xadaa ay alcayb, ceebtii baa timid. Waxaa soo darin waa maxay? Ee maantu dhan iska ixtiraasayna waa ceeb baada lasku haya. Fasalka dhan wuxuu u guntan yahay ceeb buu u guntan yahay oo khiyaar muxuu ahaa naqiisa waxa u taqaanaa ama khiyaar raddi bilcayb. Walow xadaa alcaybu, ceebtii baa timid bacdahu bacda alqabd, intuu mushtari neefkii la wareegay kadib baa ceebtu timid, asagaa u geystay ama aadamo kalea u geystay ama aafo samaawa min Allahi ka timid buu ku ceeboobay bacda alqabdi, falaa khiyaara, khiyaar ma jiro weeye. Maxaa yeelay lianna darar laa yuzaalu bidarar. Qaacida shal aan kuu soo sheego furuucdeeday ka mid tahay, waa iska fahmaysaan. Haddii ninkan wax fayuubu kaa iibsaday, dhibaata adiga kugu timid, dhibaatada adiga kugu timid ee hadda kugu soo dariday markaad iska zuulinayso dhibaato kordhin maysa. Haddii haddaad ku celiso neefkii ceeboobay baayic ku celiso, dhib baad u kordhisay. Laano neef fayuubuu kaa iibsaday oo bad qabee, aafaduna min Allaahi bay ka timid iyo ama adaaba u geysta ama cid kalea u geysta, waxdii kugu dhacay ku sabir. Marka haddaad tahay dhibkaygii baan iska zuulin, waxaan iskaga zuulin inaan baayic neefka ku celiyo, waa maxay? Waa isaalatu dararin bidarar. Qaacidana waa maxay? Addararu laa yuzaalu bidarar. Kulli qawaaciddaasna wuxuu laabanaysa xadiidkaa taqaanaa arbiciinkaad ku barateen, muxuu ahaa? Laa darar walaa diraar iyo adilada lamidka ah.
Ilaa an yastanida inuu u tiirsada mooyeen ceebka xaadidka ahaa. Ceebka xaadidka ahaa haddii sabab hore oo fii milki lbaayic uu daba taagan yahay, markaa raddi baad ku mudanaysaa. Ilaa an yastanida inuu ku tiirsan yahay ceebkii xaadidka ahaa ilaa sababin, sabab, sababkaasoo mutaqadimin ka horeeyey qabdiga ama caqdigaba ka horreeyey. Wadalika mithaalika qaطcihi, qadci alcabdi, addoonkii baa loo gooyey bijinaayatin, dembi uu geystay, dhaawac uu geystay. Jinaaya waa jariima uu ku geystay, saabiqatin ka horraysay qabdiga. Fayahbutu markaa alraddu, celin baa u sugnaan lilmushtari, mushtarigii inuu celiyo neefka baa u sugnaan fi lasax haddaynu qabsano. Ayib, waa haddii mushtarigu uu jaahil ahaa wey, taa waa iska caddaa. Hadduu mushtarigu uusan ogeyn wey, hadduusan mushtarigu ogan wey jinaayadaa hore uu geystay addoonku markuu fii milki lbaayici ku jiray, jinaayadaa u geystay, ruuxuu dilay ama gacantuu gooyey ama muxuu ahaayey xiraabaduu galay ama wuxuu xaday, maadan ogeyn. Kadibna dembiga waagi uu garay baa hadda adigoo gacantaada uu soo galay loo gooyo, loo dilay. Ceeb baa ku timid. Ceebtan hadda waxay timid ceebtaani adigoo gacanta ku haya mushtariyow, laakiin dembigu wuxuu dhacay sababkiisu, xukun baa hadda dhacay oo musabab baa yimidi. Sababku waa horreeyey, wuxuuna ku horreeyey fii milki albaayic. Markaadan ogeyn cudurdaar baad leedahay, waa lagu khiyaar raddi baad leedahay. Haddaad og tahay laakiin, waa inaga soo marray shalay ahayd, arridaa bishay ridan waa maxay? Bima yatawalladu minhu, taa igu soo celin maysaan. Bikhilaafi mowtihi bimaradin makhuufin saabiqin fi lasaxi cala almadhab baa ku fiicnada, waynu soo nidhi. Hadda matnigu baan dareerin wixii ixtiraasaadka shalay aynu soo marray ila tahay. Bikhilaafi mowtihi kasa duwan buuri dhimashadiisa addoonku uu u dhinto bimaradin xanuun saabiqin horreeyey fil asaxi haddaynu qabsanno. Xanuun horreeyey oo intuu baayicu gacanta uu ku hayeyba ama milkilbaayic uu ku jiray ama qabla qabdi baa ahaa, xanuunka hadduu u dhinto bacda alqabdi buu u dhintay, khiyaaru raddi malihid weeye. Adiga mushtariga ah, addoonkii oo xanuunsan baad iibsatay, hashii oo xanuunsan baad iibsatay, neefkii oo dhaawacla baad iibsatay, yani xanuun muuqda, waadna ogeyn. Kadib xanuunkii buu u dhintay. Xanuunkuu u dhintay dhihi maysid haddaan mushtari ahay badeeco xumaatay ninkeedii baa iska leh, waan celinhayaa, ma jiraan iyo wadaadduhu yidhahdeen. Asaxa muqaabilu saxiix ee muqaabil asax waa asagu waa ogol yahay, laakiin asaxu wuxuu leeyahay oo nidhi caalamada mid laga cabiray ahayd meeshu waa ikhtilaafu turuq weeye. Wuxuu leeyahay maradku waa waxyaabaha kordha shay-an fa shay-an. Kaarkii iyo kulkii xanuunkii hayay markuu gacanta baaci ku jira inuu dhintay iyo inuu xanuun ku soo kordhay xalay iyo habeen hore iyo ku soo kordhay intaad ugu aad haysay inuu yahay, midna lama hayo. Asalla waa maxay? Waa alaslu fi lcuquudi asixa. Ayib, qowlu mudaci sixati alcaqdi ayaa la aqbalahayaa bay dhahaan, qaaciday ka dhigaan wadaaduhu xataa shaaficiyadu. Alqowlu waa qowlu man yaddaci sixata alcaqdi laa fasaadih. Had iyo goor haddii cuquud la isku qabto, ninka sheeganaya caqdu inuu asaxay warkiisa ayaa tixgelin mudan ilaa daliil la helo. Alqowlu qowlu muddaci sixati alcaqdi laa fasaadihi. Idan nin hadday isqabtaan baayici mushtari, ninka sheeganaya caqdigu inuu asaxay ayaa mudnaan leh, lianna asal buu ku taagan yahay. Ninka sheeganaya caqdigu inuu fasahaaday waa daliil baa laga rabaa, lianna waxaa waye waa muddaci, bayuna looga baahan yahay, ninka kale waa muddaca calayh. Idan taasay wadaadduhu yidhaahdeen. Bikhilaafi mowti alcabdi aw idaabati bimaradin, maradkaasoo saabiqan ka horreeya qabdiga iyo caqdiga hadduu doonaba ka horreeyey. Maxaa yeele asbaabtii qaacida aynu shalay soo sheegnay, alxukmu almutajadid yudaafu aw yunsabu ilaa axdath alasbaab iyo asli cuquud, inaha marka la isku geeya farcu halkaas ku dhisan yahay, wayna iska caddahay. Waxaa beltan ku jira ma xanuun hore wataybu u dhintay bitaxdiid, mise kul ku soo kordhay iyo qandho ku soo kordhay ayuu u dhintay. Ayib, baxigii u dhexeeyey ahlu sunna iyo anugu markaa hadda muctasile geli maayo, addoonku ma ajishiisu dhintaa mise waa ka hormaraa? Baxdigii u dhexeeyey muctasili ahlu sunna hadda ima khuseeyo. Cinda ahlu sunna waa maxay? Ninka hadda seef lagu kala gooyey ama baas lagu furay biajalihi buu dhintay, ajashiisi buu dhintay ee kama hormarin. Muctasile war kale yidhahdaa iyagu waa taqaanaan baylata, taa hadda ku mashquuli maayo.
Walow qutila, haddii la dilo, mabiicdii baa la dilay wey, addoonkii baa hadda inoo soo socday, biriddatin saabiqatin, gaalnimo horraysay baa loo dilay. Daminahu lbaa'icu, baayic buu ka khasaaray, asagaa dandhabahayo wey. Baayic buu ka khasaaraa, dandhowiisa isagaa laga rabaa. Maxaa yeelay sababkii hadda loo dilay waa muxadad, ma aha sabab musababaadka ka dhasha ay korodho shay-an fa shay-an. Waa maxay? Waa ridda mujarada mucayana la yaqaano, ayadii buu u dhintay. Qatligu oo ceebta kugu noqday hadda adiga oo mabiicda ku dhaafiyey, sababkiisu wuxuu guntamay oo taxaquqay fii milki albaayici. Marka waxaa laga soo qaadahayaa badeeco ceebaysanba inaad iga iibisay, aduu kaa khasaaray, war lacagtayda isiiw. Walow qutila biriddatin saabiqatin daminahu lbaa'icu, baayic baa dandhabaya fil asaxi haddaynu qabsanno. Walow baaca bisharti baraa'atihi min alcuyuub, walow baaca hadduu iibiyo badeecadii bisharti baraa'atihi, inuu ka takooran yahay oo ka bari yahay oon loo haysanin oon la saaraynin weeye, min alcuyuubi, ceebahoo dhan ku soo laga hela mabiicda, hasha uu suuqa keenay iyo gurigii uu iibshay iyo daartii iyo gaadhigii, wuxuu yihi waa kaa iibiyey, waxaanan beri kan la soo dabagelaynin ceeb walboo soo baxda. Warka miyaa laga yeeli? Faladharu, adharku waxaa weeye annahu yabra'u, wuu ka beri noqon can caybin baatinin bilxayawaani lam yaclamhu duuna hayrihi. Wax isku noqonhaya ma jira, masalo walba gooni bay u socotaa, dowriga tasalsul meesha ma yaallo, masalo walba sideeda bay u socotaa. Ayib, ardayga hadduu wax ku adkaada ardada kale inuu la muraajaceeyaa fiican oo adigu isku ceshataan. Ayib, haddii ay ardadoo dhan ba dhaqaajin waayo igu soo celiya, haddaana garan waayo dee Allah meesha laadaysan la aada, idinka idiin taallaa, laakiin intaa idinku isku celcelin kartaan yaan hadda kadib la soo celina insha Allah. Faladharu, sida muuqashada badan waxaa weeye annahu yabra, wuxuu ka bari noqon oon loo haysanin wey, can caybin, ceebkaasoo baatinin qarsoon kaasoo bilxayawaani noole ku yaalla, lam yaclamhu uusan ogaanin duuna hayrihi, ceebtuu ogaaday maya, ceebtuu ogaa waa loo haystaa, kana beri noqon maayo. Ceebta waxaan xayawaan ahayn ku taalana ka beri noqon maayo. Ceebta qarsoon buu ka beri noqonaya, ta muuqata ka beri noqon maayo. Waa inaga soo sheegnay duuna hayrihi damiirka saddexdaba u laabanaya, somayna soo marin, saddexdaba u laabanaya. Ceeb qarsoon oon muuqanaynin waad ka beri noqon, oo aduguba inaad ogeyn baa muuqanaysa. Anugu haddaan ogeyn hadday muuqanayso, mushtarina ma ogaana ma ogeyn, gadaal bay ka soo baxday. Mushtarina shardiguu iga aqbalay wey, een idhi waan kaa iibiyey, waxaana beri ka ahay can kulli cayb. Maadaama shardigaad iga aqbashay, ceebtuna ceeb muuqatoon qarya aysan ahayn, adna ay kaa qarsoontay anna iga qarsoontay, hadday igu soo celini. Ayib, shardiga baa la camal siin weeye mar hadday ceebtu baatin tahay. Bilxayawaani baa lee, ceebtu hadday ku taallo waxaan xayawaan guryo iyo gaadhi iyo dhul iyo ay ku taallo, ama daahira ha noqota ama baatin ha noqota, ka beri noqon maysid. Oo maxaa loo kala qaaday xayawaanka iyo hayr alxayawaan? Waxaa loo kala qaaday ceebta xayawaanku khafiyay noqotaa in badan, neefku asagoo bukaan la dareemaynin, asagoo xalay lagu soo kordhay buu maanta iska daaqi oo iska biyo cabbi oo iska mayrcan. Xanuunkan xoolo soo rida ee la arkee muuqda waa xanuun weyn, laakiin waxyaabaha kale ceebtooda xaggaa laga istaagay xagga ma qarsoomayso. Guri hadda lagaa iibiyo daqiiqadaad ku ogaan ceebtiisa. Haddaa adigu ogaan weyday waa adiga mustahbilnimadkaada wey, adaa muqafal ah, adaa muqasir ah, lagu cudurdaari maayo wey. Ceeb gaari ku taalla ama dhul ku taalla ama gurigu ma qarsoonto wey. In adugu ka ulduuftay waa adigii damanaantaaday kuleeyihiin, lagugu cudurdaari maayo. Laakiin ceebta xayawaanka ee daahirka ah, ayib, ayadu waxaa weeye cudurdaarmama gala, laa lilbayci walaa lilmushtari, waa lagugu celin, shardigaana ku anfici maayo. Waxaan kugu cudurdaaraynaa ceebka baatinka ah oo bilxayawaani ku yaal, laa bikayrihi. Lam yaclamhu waa shaqayd asagu. Ceebtu hadday baatina tahay ama oy xayawaan ku tahay laakiin aad og tahay, shardiga ku anfici maayo. Shardu lbaraa min alcayb maa yanfac, waad qarisay, waad qarisay. Almuslimu akhu lmuslimi, laa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan wa bihi caybun ilaa bayana, xadiidkii Cuqba bn Caamir saxiixa ah. Ruuxa muslimka ruux kale muslimka walaalkii, laa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan wa bihi cayb, ooma bannaan ruux muslima oo walaalkii ka iibiyey badeeca ceeb leh ilaa bayanahu, waa inuu caddeeyo. Mudalis baa tahay haddii kale khaa'ina. Ceebta Inaad qarisa inay xaaraan tahay waa masale ijmaaciya cinda shaaficiya, khilaaf ma laha. Waxay ka hadlayaan waa sixatu lbeyc wa fasaadi. Shalana kuu soo sheegay nadaru lfaqiih calaa maa yansabu, calaa maada yansab, xaggee ku dhacaa shalaan kuu soo sheegay, igu soo celin maysid. Masalada taxriimkeedu waa masala itifaaqiya. Waxaa laga hadlayaa ma ka beri noqon mise maya, iyo sixa iyo fasaad baa laga hadlaya. Saddexdaa qayd waxaan ku idhi ceebta aad ogeyd ama ha qarsoonaato ama ha muuqatee, shardigaa ku anfici maaya baayacow, way ku laasimaysaa. Kow, ceebtu hadday ku taallo waxaan xayawaan ka ahayn, ama ha qarsoonaato ama ha muuqatee, shardiga ku anfici mayo, way ku laasimaysaa. Ayib, ceebtu hadday xayawaan ku taalla daahirana tahayna way ku laasimaysaa. Goormuu shardigu ku anfici? Ceeb qarsoon oodan ogayn oo noola ku taalla. Dowr iyo tasalsul beesha ma yaallo, warkaiga daaya aa ka socdo. Walow waxaa u ahaaday, walow waxaa u ahaaday weeye, waxayna ku xaynhayaan masaa'ilkii aad u taqaaneen. Aima shaaficiya waxay asalkii bay ku socdaan. Waxa iska macluumka ama daahirka ah yuctabaru kalmacluum. Aldaahiru min alashyaa cinda ashaaficiya waa kalmacluum. Shayga muuqda ee ninka isagoo aan damayn uu arki karo waxay ka ictibaarinayaan shay la garanayo, kaannaka intaad ogaatana ku raali noqotay bay agtooda. Walow waxa uu ahaaday mushtari weeye maca haada shardi, shardigan la jirankiisa baayic ka yimid, alraddu inuu neefka celiyo mabiicda bicaybin ceeb, ceebkaasoo xadata yimid qabla alqabdi, neefka intuusan qibdoonin mushtari. Sababkuna waxaa weeye shardigu uu qabsaday ma akhadku waan u jeedaa, shardigu uu qabsaday baayicu ee uu yidhi waa kaa iibshay bishardi inaan la ii haysanin ceeb walboo timaada. Waxaan leenahay shardigaada wuxuu ku dhacahayaa caqdigu markuu dhacaya ceebta jirtay. Maalinkan wax kala iibsanayna insaylada taagnayn ceebihii jiray ee qarsoonaa eedan ogayn kuwaasaa shardigu kaa anfacay. Laakiin ceebka yimid xadaa bacda alcaqdi wa qabla alqabdi, ha khaldamin, waa ceeb yimid weeye bacda waqti alcaqdi, caqdiga dabadii buu yimid, intaan wax kala iibsanay dabadeed buu yimid, neefkina uusan mushtari la wareegin. Way fahanteen baan macnuhu sheekh hadda u jeedo. Walahu maca hada shardi alraddu bicaybin xadaa qabla alqabdi wa bacda alcaqdi, labada arrimoodba, lianna shard albaayic oo shard lbaraa ahaa waxaan u sarfinaynaa baan leenahay ceebkii mawjuudka ahaa cinda alcaqd. Haddaba marka ceebkan yimid caqdigii dabadii iyo qabla alqabdi yimid ee la arkay ama dhacay ama xaasilay ama soo kordhay, shardigii ma gudagelin wey. Shardiga ahaa bishardi baraa'ati min alcuyuub maba gudagelinba. Haddaba ceebkaasi mushtari wuxuu ku mudanayaa inuu neefka radiyo. Walow sharata hadduu shardisto albaraa'ata, baayic baa wuxuu qabsaday inuu beri ka yahay camaa yaxdud, wax walboo soo dariya, can kulli caybin yaxduثu buu yuu beri baan ka ahay, ama baatin ha noqdo ama daahir ha noqdo. Walow sharata albaraa'ata cama yaxduثu lam yasixa ashartu fi lasaxi, ma asaxaya. Maxaa yeelay shalayna waa soo sheegnay oo waxaa weeye shay aan la gaadhinba maxay ahayd sababkiisii ayuuba ka sii beri noqonaya, waaba degdeg, waaba degdeg. Midda kale ma aqaan inaan shalay baraarujin kala, waa qaacida ijmaaciya, ma arag wax khilaafa kuma arag. Xukmu shayi laa yahbutu qabla wujuudihi, shayga xukumkiisu ma sugnaanayo intuusan asagu hirgelin. Xukmu shayi laa yahbutu qabla wujuudihi, wax khilaafa qaacidada ku garan maayo, laakiin waa mashhuura cinda madhabina, aimat almadhab, kutubtoodana mashhuuray ku tahay. Shaygu xukumkiisu ma sugnaanayo asagoon la helin. Ayib, marka maxaa tidhi? Waxaan beri ka ahay ceeb walba iman doonto, maba imanina, goorma ka beri noqoto? Horta ha dhacdo ceebta, ha la helo, markay timaado baynu wax ka dhahaynaa. Waa masaladii ay dhihi jireen culummadu oo kale, xukumku kama hormaro qabla sababi wa shardi ijmaacan. Ma dhici karto xukumku inuu ka hormaro sababkiisi iyo shardigiisa wada socda. Alxukmu laa yataqadamu calaa sababi wa shardi ijmaacan. Taasi muran ma laha. Darafka kale xukumku sababkiisi iyo shardigiisi laa yata'ahar canhu ijmaacan, laba ijmaac wey.
Xukumku kama hormaro sababkiisii iyo shardigiisi oo wada socda ijmaacan, kamana dibdhaco shardigiisii iyo sababkiisi oo israacay ijmaacan. Daraf saddexaad baa jira fi lusuul ood taqaanaan oo la yidhaahdo hal ilxukmu yataakharu, hal xukmu muxuu aha yataqadama calaa shardihi, xukumku ma ka hormaraa shardigiisa? Sida sawaabka ah fi lusuul sax wey, xukumku wuxuu ka hormari karaa shardigiisa oon la xilin, laakiin sababkiisi marnama ka hormari karo. Waa tan hadda aan kuleeyo kale, alxukmu laa muxuu ahaa laa yahbutu qabla wujuudihi. Qabla wujuudihi waa maxay? Hadde waxaa lamida qabla sababihi, sababkiisi oon la helin kama hormari karo, laakiin shardigiisi oon la helin wuu ka hormari karaa. Matalan zakadu sababkii ay ku waajibtay ruuxa ku qabato waa nisaab, xoolo nisaab inaad hesho, nisaab inaad hesho, xooluhu dageeyeen 40 adhi, 5 halaadoo geela, 30 lo'a iisoo qabta, maxaa dhimanta lacagihii 200oo dirhamo fidaa, 20 dinaaroo dahaba. Hada huwa sabab wujuubi zakaati calayk. Laakiin shardigu waa xawlaan lxawl, zake mucajalaasoo lama bixin karo. Hunaa alxukmu taqadama calaa shartihi laa calaa sababihi. Alxukmu laa yataqadamu calaa sababihi wa shardihi macan ijmaacan, walaa yataأharu can sababihi wa shardihi ijmaacan. Iyo daraf khilaafi ah, darafka khilaafiga xanaabilada iyo shaaficiyadu waxay leeyihin nacam, wuu ka hormari karaa, xadiidka Cabaas iyo hawle u daliishanayaan. Maalikiya xanafiya waa ka murmaan. Daraf had iyo goor marka laba daraf, laba ijmaac oo nafyi ihbaat ay kala fadhiistaan, mid dhaxtaashu muran baaba ka taagan, sida dad dhaxtaashu muran baaba ka taagan. Wixii Ilaahay inuu sifatu kamaal yahay laysku waafaqo, Rabbi in loo tirin oo lagu tilmaami oo loo aanin waa mujmac. Wixii laysku raaco inuu sifatu naqsin uu yahay, Ilaahay in laga hufi oo laga takoori, waa masalatu ijmaac bayna aljahmiyati wasalafiyati wasuniya. Waxaa soo bixi dhaxtaal axaadiis ay tilmaantay aayadoo lasku hayo, ma waa sifatu naqsi iyo ma waa sifatu kamaal. Sidooduba laba muxuu ahaay waaxood markay kala dhacaan, waaxda dhexe muran baa ka bilowda, waaxda dhexe muran baa ka bilowda. Muslim dhab ah oo xaqiiqi ah inaan la takfiirin karin waa ijmaac. Yuhuudiya, majuus iyo nasaara ninkii gaalaysiin waa inuu gaalayaan waa ijmaac. Maxaa soo hadhay? Dhaxtaal muslim gaalnimo ku dhacay. Masaa'ilkoo dhan way min aطahaara ilaa kitaab alcidqi. Weligaa laba xubnood markay kala jabaan, midda dhexda ku jirta aad oga fiirso. Ayib, haddayna kugu sii mashquulin, muhiimaddu aan socdo. Walow sharطa albaraa'ata cama yaxduثu, ninka shardiga qabsanaya waa baayaxade la soco, cama yaxduثu min alcuyuubi lam yasixa, shardigaa ma asaxayo fi lasaxi haddaynu qabsanno. Xataa fii sixati alcaqdi baa muran ku jira, laakiin sababku waxaa waye inuu shardigu fasahada, beecuna asaxayo. Walow halaka, hadduu halaagsamo, almabiicu, mabiicdi baa halaagsantay, cinda almushtari, mushtariga agtiisay ku halaagsantay. Maalan addoonkii baa dhintay, raashiinkii laga gaday buu cunay, aw mase actaqo, waa xoreey, waa halaagsan xisiya, shalaynu soo maray. Uma intaa kadib calima, wuxuu ogaaday mushtari bacdamaa in badeecadii ku dhaaftay, hantidii aad soo iibsatay ku dhaaftay, guri buu ahaa waad sii sadaqaysay, waad waqaftay maalan, addoon baa waad xoraysay, raashiin baa waad cuntay. Uma calima alcayba, ceebtii buu ogaaday bacda alhalaag. Rajaca, waa laabanaya mushtari cala albaa'ici bilarshi, kabna ogu laaban, kabnihii dhaawicii gaadhayba ogu laaban. Ayib, maxaa yeele meeshii ma yaalla, waxaa weeye badeecadii lama celin karo. Waa aniga soo niro, daabitku waxaa weeye mar walbo radigu uu suuro geli waayo arshi baad leedahay. Daabitku waa alya'su min alradd. Mar walbood awood u heli weyda inaad badeecadii qudhigeedii celiso, waxaad war badeecadii ma hayee, ceebtaasaas ka soo baxdood igu qarisay ama aadan qarininba, kabna isii. Kabnina waa inaga soo sheegnay, waa neefkoo fayoobaabaa la qiimayn, asagoo ceebta qabaa la qiimayn, intaa udhexaysaa lagu celin, ama musamihu u fiiro markaa cushur ulu iyo nus ha noqoto ama sideeda u dhib. Taasna culays ma laha, midaasna culays ma laha. Ayib, walow halaka, cafwan, wa huwa waxaa way arshigii min amanihi juz'un gabal weeyo, min amanihi amani almabiici, badeecada amanteedii gabal ka mida weeye. Nisbatuhu aanadiisu ay tahay, nisbatu ay nisbatu waa maxay? Ay aljuz'i Ilayhi ila thamani, lacagtii marka loo fiiriyo, nisbatu maa ay milu maa weeye, shay mithaalkii buu la mid yahay naqasa alcaybu, ceebtu ay ka dhintay, min alqiimati ilaa tamaamiha, qiimihii oo dhan waxay ka dhintay. Low kaana hadduu ahaan lahaa mabiicu saliima, mid ka badqaba ceebta ayada ah. Dhowr goorna waa horena waanu soo sheegnaa, laga yaabaa. Low minhaaj baa la yihahdaa, ama waa miaalan, waa ixtiraas. Low minhaaj, low haddaad minhaaj ku aragto laban bay noqotaa, ama waa miaal ama waa ixtiraas. Ayib, ama waxbaa laga ixtiraaziyo, waxaa soo reebasho, waxbaa laska duwahayaa, afeef weeye. Ixtiraasku waa afeefa moogta, ama waxbuu ka afeefanayaa sheekhu oo iska duwahayaa, ama waxbuu kuugu caddayn. Low minhaaj labadaasay noqotaa bay wadaadu dhihi jireen. Si kastaba noqotee, shalaynu soo sheegnaye waxaa weeye badeecadii ayadoo fayow baa la dhihi maxay gashaa suuqa, maxay ka noqon lahayd? 100 baa la yidhi matalan, 100,000, ayadoo ceebtan hadda dee dhimatay lama hayee ama tagtay lama soo celin karaa, iyadoo ceebaysanna maxay geli lahayd? Hashanoo muxuu ahay candhadala suuqay sayidda maxay ka geli lahayd? Candhadala 80,000 baa la yidhi, 90,000 baa la yidhi matalan. Hadday fayowdahayna 100,000 bay geli lahayd. Ninkii mushtari maxaa loo celin? 10 baa loo celin. Sidaa saxdan waxaynu nidhi waxaa weeye musamihi baa la fiirin. Matalan haddii la yidhahdo ayadoo ceebta leh waa 90,000, ayadoo ceeb la'aana waa 100,000, 10 weeye. 10,000 marka qiimaha loo fiiriyo waa maxay? Waa cushur. Soo cushur ma aha. Wixi aynu ku heshiinay hasha aan ku kala gadannay 60,000 xataa hadday ahayd waxaan ku kala gadannay oo 60,000 iga qaadatay, waxaad ii soo celin 60,000 cushurkeedii. 60,000 cushurkeedi waa maxay? Waa 6,000. Soo sidaa maaha? Maxaa yeelay 60,000 waa maxay? Waa lix meeloodoo min 10 ah, lix meeloodoo min 10 ah. 10kii kunba kun ka soo qaad, isu gegee. Marka 60,000 waa cushurkii 60,000. Had iyo kor musamaha waxaad u fiirin nisbadii aad soo qaadaad musamaha ninka ka siin. Hadduu bixiyeyna waad u celin, hadduusan bixinin lacagtana waa loo reebi. 60,000 hasha haddii lagu heshiiyey oo lacagta weli ninka aan laga qaadan, waxaad leedahay wadaadow 10,000, 6,000 u gooso, arshi iyo kabna u gooso, waxaad isiisaa 54,000. 54 waa iska dhib yar tahay taasi, hadda dhib malaan malinaya. Wal asaxu, sida fayoobida badan waxaa weeye ictibaaru aqali qiyamihi, qiimooyinkiisii midda u yar in la xisaabo, min yowmi albayci, maalinkii wax la kala gata laga bilaabo, ila alqabdi. Marka neefka la qiimaynayo, qiimaha la qiimo waxaa weeye maalinka waqtulbeyc, maalinkan kala iibsanay ilaa maalinkii aad gacanta ku dhigta, maalinka u qiimo yaraa ayaa lagu qiiman weeye. Leannu ziyaadadu hadday bacda qabdi timidna waa fii milki mushtari, qiimaynta geli mayso, qiimayntu ma gelayso. Hadday fii milki albaayic markay ahayd ay xooluhu kordheenna oy kacdayna, ayaadna geli mayso, waa min damaan albaayic oo ma gelayso markaasi, ma gelayso muxuu ahay qiimaynta. Idan yowm albayc ilaa yowm alqabdi, intaas maalinka u rakhiisnayd ayaa muxuu ahay kabnaha lagu siinaya. Tan marka hadda sheekhu uu bilaabay oo walow halaka almabiicu cinda almushtari, masaladaas dawaaficu khiyaar naqiisa wixii la dhihi jiray baa yuu ka bilaabay sheekhu. Afar shay oo sheekhu matniga ku iman doonta ayaa khiyaarulcaybka radiya, khiyaarulcaybka ama khiyaaru naqiisaha afar shay baa yaa radiya, bimacnaa asagoo jira ceebtii oo jirta oo muuqata oo bannaanka taalla ayaadan xaq waxaad u lahayn inaad radidood celiso. Waxaa loo yaqaana marka dawaaficu khiyaar alcayb ama dawaaficu khiyaar naqiisa layada. Kanadaanu marray baa kow ka ah shardu lbaraa'ati min alcuyuub. Hadda shardiga aynu soo marray shardu lbaraa'ati min alcuyuub, wuxuu ku yidhi waxaa adhara inuu ka beri noqonayo can kulli caybin baatinin bilxayawaani lam yaclamhu. Shardiga adiga mushtariga haddaad aqbashay ceeb walba oo qarsoon oo neef noola ah ku taalla, baa'icna uusan ogayn, looma haysto, neefkana kuma soo celin kartid, leannadaa shardiga aqbalay. Ayib, ta labaad waa midan hadda walow halaka uu ku sheego, waa maxay? Waa cajzu lmushtari can اraddi. Mushtarigu hadduu ka cajizo can raddi almabiic, cajzu lmushtari can raddi almabiici, khiyaaru raddi bilcayb bay baabi'inaysa. Dawaafi khayr naqisa la yihahdaa. Mushtarigii maba celin kara neefka oo gacantiisaba ka baxay, walow halaka wey. Marka wuxuun xaq u leeyahay Kabno qaan yaroo dandhow yar in la siiyo, in xoog loo dandhabo. Cajzu lmushtari can raddi almabiic. Labada kale marka waanu gaari doonaa, oo midna waa taqsiir, midna waa alcayb alxaadis. Taqsiir lmushtari fi raddi oo la daahay waa iman doontaa. Midda afraadda waxaa weeye alcayb alxaadis, ceeb baa timid laakiin waa ceeb xaadisa ah. Marka dawaaficu khiyaar naqisa loo yaqaana, aynu ka soconno. Walow talifa thamanu, lacagtu hadday dhimato. Talifa thamanu, thaman markaad maqashaan baa laga yaabaa inaad wax kale u qaadataan. Thamantu waa un shayga badeecada la qaabiliyo. Somaynan soo marin haddii lacag lacag lagu iibinayo waxaa loo yaqaanaa isku mid ay yihiin. Lacag lacag lagu iibsho isku mid ah muraatala la yidhaahdaa. Haddii laba lacagood la isku gaday ay kala duwan yihiinna sarif baa la yidhaahdaa. Haddii badeeco caadi oo cayn iyo daato iyo lacag laysdhaafsan hayana beec baa la yidhaahdaa. Haddii raashin raashin lagu gadi, midna waa badeeco, midna waa haman, magacay laakiin qaato muqaayada la yidhaahdaa. Hamanta hadda laga hadlaya maaha inay lacag dollar la tiriya basa noqoto, shardi maaha. Gaari baan gaari ku gadan karaa, guri baan gaari siisan karaa, hal baan maryo ku iibsan karaa, geel dhan iyo ari dhan oo soo suuqgeysaad badar iyo raashin ku iibsan kartaa. Wixii markaa hamanta ha u qaadanin oo inay tahay lacag qararafu laga siinhayo. Ayib, wuxuu sheekhu ka soo hadlay mabiicdii oo dhimatay. Hadda wuxuu u gudbay walow talifa thaman, lacagtii baa halaagsantay duuna almabiici, mabiicdiisa sokadeed, mabiicdoo joogto wey. Raddahu waa celinayaa, raddahu mabiicdii buu celin. Maxaa yeelay lacagtiiba bedelkeedii lama hawey, muqaabilkeedii lama hayo, muqaabilkeedii baa halaagsan, mabiicdaad celinaysa. Raddahu ay almabiic, mabiicdii buu celinayaa weeye oo nin kalaabuu ka celin. Ayib, wa akhada wuxuuna qaadan weeye ninka lacagtiisa halaagsantay wuxuu qaadanayaa mila thamani, lacagtiisii oo kale, aw qiimatii ama qiimihii lacagtiisii. Lacagtaa haddee waxaa lagu qiimay bisicri yowmiha hadday lacag cadi a tahay. Haddii laakiin xoolo iyo badar iyo raashin ama mili buu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa qiimi. Tii hadda aynu soo marray oo kale weeye. Walasaxu ictibaaru aqali qiyamihi min yowmi albayci ila alqabdi bay la mid tahay. Marka hadda la qiimaynayo sida oo kale weeye, min yowmi albayci ilaa yowmi alqabdi ayaa lagu qiimayn aqalu lqiyam. Tafaawudka labada shay u dhexeeya isagoo saliima iyo isagoo muxuu ahaayey ceebla yaa lagu siinayaa wey. Waa hadduu markaasi uu jiro weeye naqsi, hadduusan jirinoo marka ay halaag caada uu yahayna waxaa weeye qiimihiisi baad qadanaysa. Taasi halkaasaynu kaga tagnay, dhibba malaha middaas. Amankii halaaku thamani iyo halaaku lmabiic waa isku baab. Halaaku thaman iyo halaaku lmabiic waa isku baab. Qiimayntu waa qiimayntii, culays ma laha. Laakiin qiimihii mili shalay waynu soo sheegnay, kitaabu lkhasbina way ku iman doontaa, baabu salamna ku tilmaami doonaaye. Waa maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaaza fii salam bay yidhahdaan. Muhiimadduna waxaa weeye shay walba oo la tirin karo ama la beegi karo ama la mitirin karo, la masaaxayn karo ama muxuu ahay tilmaan daabito oo tii salamka laga bixin jiro kale laga bixin karo ayaa muxuu ahay la yidhahdaa mili. Intaa midkaan ka suuragelaynina waa qiimi agtooda, waa laysku maandhaafaa howlahaas, muran badan baa ka taagan. Fuqahada hore dhibka haystaan hadda maba jiro. Waxaa weeye waxyaaba badan oo xilligii salafkii fuqahadu qiimi ahaa oo mutaqawim ahaa yaa hadda mili noqonaya. Warshadaha iyo waxyaabaa wax sameeyo yaa hadda yaa waxa weeyaan waa daqiiq jiddan. Sakado dhanoo guryo waxaad arkaysaa isku mid ah, 500 oo guri oo dhan walba ka siman baad arkaysaa hadda. Waagi hore guri guri lama simin karin. Ayib, xagga baaxadda, xagga dherarka, xagga qolalka, xagga rinjiga, wax walboo gelaya kana waa gelaya. Hal shay isma dheero, ciddi isma dheero. Guryuhu maxay ahaayeen marka fi xilligii salafka? Qiimi weeye. Hadda inay mili noqdaan baa laga yaabaa, waa mili. Muxuu ahaa canjeerada iyo kibistii rootiga la dubay iyo waagi hore wuxuu ahaa shay qiimi ah, salamna kuma bannaanayn. Hadda mili buu noqon karaa. Maxaa yeelay saaka warshadu rootigay soo saartay ilaa ka galabta uu isla egyahay. Hal says baa loo geynayaa, kombyuutar baa maamulaya, bas waa laga guri. Dabka ku dhaxaya waa isku mid, sonkorta lagu shubay waa isku mid, maadada iyo cunsurka raashinka waa isku mid. Waxay isku salama galay hadda salamka waa la gelinaya, lanno taqniyada xadiidka wax badan bay kordhisay, wax badan bay bedeshay. Aduu maaha inaad tiraahdo uun minhaajkay ku taalla hawshu xogow minhaajkan ha ka cararin oo aadaas u raacinin, jaamid xarfigan ha noqonin. Soo wax uma dhexeeya labadaas, inaan turaadka ummadda lagu tumanin.
Iyo in lagu tajamudo waxbaa u dhexeeya. Waa fahanteen baan u malay. Ayib, aan ka socdo. Walow calima alcayba, ceebta hadduu ogaado, yaa ogaanaya? Mushtari wey ninka hadda dhiban, soo ma aha? Walow calima almushtari alcayba buu ogaaday bacda zawaali milkihi, milki lmabiic, badeecadii intuu bixiyey kadib, badeecadii uu la soo wareegay milkigeedii intuu kaa zuulay kadib, waad sadaqaysatay, waad sii gaday, waad hibaysay, ayib, waad xoraysay, ilaa hayrihi, hayrkiibuu milkigu u zuulay, ruuxaan adiga ka ahayn buu u zuulay. Falaa arsha, arshi ma jiro markaas, dandhow ma jiro. Fil asaxi haddaynu qabsanno adhar ama mashhuurnu ka cabirana suubanayd baynu nidhi, meesha waa aqwaalu Shaafici baa ku jirta. Ayib, tanna waa maxay? Waa meesha aan dhahaynay, maxay ahayd? Alcajz can iradd bay la mid tahay, alcajz can iradd. Ayib, milkiga gacanta waaba ka baxday, mabiicdii lama soo celin karaba, mabiicdii lama soo celin karo, dibna u soo noqon mayso. Ayib, dibna u soo noqon mayso si daahir hadda muuqato weeye. Wadaadu haddii laakiin aanan mabiicdii celin karin, maxaa arshi la'aan ii dhigteen? Arshi la'aan waxaan kuu dhignay, waxaan ku leeyahay weli maadan ka quusanin, weli maadan ka quusaninoo waxaa laga yaabaa inay kugu soo noqoto badeecadii oo ay dhaxal aad ku hesho, ama ninkii aad ka iibisay iqaala uu sameeyo, ama muxuu ahaaye gaalbaba kaa iibsaday aad haniima ku hesho waaga dambe, dib bayba kugu soo noqon kartaa badeecadii. Daabit arshina wuxuu arshi markuu waajibahayo mar walboon ka quusanno alyasu can iradd, markaa arshi baa laazima. Hunaa badeecadiina ma soo celin karti oo way kaa suusha milkigaadi, arshina ma lihid. Limaada? Liannaka lam tay'as min raddi almabiic. Saasay wadaadduhu yidhahdeen. Tacliilkooda iyo maakhadkooda maan rabaan inaan kuu sheego, inaan aad ku qanacda qasab maa, aday kuu taallaa taas. Laakiin inaad manhaajka matniisa fahantaa la rabaa, maakhadka aad garato, hadhow waagaad adugu qaan gaadho ama turtuur ama ka diindhigaad ay kuu taallaa. Hadda laakiin sheekhu wuxuu u jeedo iyo madhabka wuxuu ku dhisan yahay iyo maakhadkiisa wuxuu ka fahmay. Asalkuna waxaa weeye tasxiixii beeca sidii looga dhaqaaqay waa lasku haya. Asal mislahon alaslu fi lcuquudi sixatu, muxuu ahaaye qowlu man yaddaci sixata yaa maqbuul ah, soo ma ahayn? Tii baa la taagan yahay, beecii waa asaxay, badeecadii ma haysa aad radin lahayd, arshina kuma siin karo. Hadhow inay kugu soo noqota laga badeecadii oon iskugu kaa darro arshi iyo badeeco ay iskugu kaa timaado. Fain caada, hadduu soo noqdo, almilku baa soo laabtay, falahu raddu, celin buu leeyahay. Waaba tiibe, badeecadii baa kugu soo noqotay, mar hor gacantaada ka baxday, ama dhaxal ha kugu soo noqoto ama iib ha kugu soo noqoto dambe, falahu radd. Maxaa yeeley liwujuudi almabiic laa maanica min aradd. Ceebtu waa mabiicdu waa ceebaysan tahay, badeecadiina way soo laabatay, baayici baad ku celin kartaa markaa iyada ah. Cibro ma laha intay soo wareegtay, cibro ma laha. Wa qiila, qiil wuxuu yidhi asagu in caada, milkiga hadduu soo laabto oo mushtari dib neefka ugu soo noqdo bikayri raddi bicaybin, ceeb ku soo celin waxaan ka ahayn bay kugu soo laabatay, falaa radda, celin ma jirto. Wuxuu leey qiilka asagu waan fiirinaynaa shaygii gacantaada ka baxay ceebta aad ka ogaatay, gacantaada markuu ka baxay kadib baadna inuu ceeb lahaa ogaato, ninkii aad ka sii iibsaaba kuu soo sheegay, dadkii aad ku sadaqaystaa baa soo sheegay, dadka aad ku waqaftay baa soo sheegay, milkeedana wuu ka baxay. Ogow hadda hadduu kuu soo laabto lahu raddu, sida adharka ahayd ama mashhuurka ahayd. Cafwan, khilaafka kuma jirin taas. Falahu raddu qowlan waaxidan. Qiilka warkiisa marka la reeb way dambeeyo. Qiilka wuxuu leeyahay neefka kugu soo noqday milka adab ugu soo noqday, waxaan eegaynaa ariiqa iyo waddadu kugu soo noqday. Ma ceebtii adugu aad ogaatay baa intii la arkay lagugu soo celiyey mise wax kale? Hadduu ceebtii iyo ceeb lamida un kugu soo noqday, adna inaad iska celisad xaq u leedahay. U fiirso ixtiraaska: in caada bigayri raddi bicaybin falaa radda, wain caada bicaybin waa maxay? Falahu radd, celin baad leedahay. Maxaa yeele ceebtii lai qariyey ama aan dib ka ogaaday ee dartii laygu soo celiyey, aniguna baayic baan ku celinhayaa. Haddii laakiin ceebtoon la aragba si kale uu neefka kugu soo noqday, celin maysid buu ku leeyahay qiilku. Celin maysid, maxaa yeelay ceebta adna waa laguu qariyey, adna nin baad u sii qarisay, neefkuguba socday, ceebtiin lama ogaaninba. Haddii adigu lagu dagay, adna nin baad sii dagtay buu ku leeyahay. Tilka bitilka u leeyahay, isku tuur buu leeyahay. Baayic baa ku soo xaabiyey, adna nin kalaad xaabisay buu leeyahay. Qiilku marka warkiisa waa baatil. Wuxuu baatil u yahay Dulmiga waxaa un laga goostaa daalimka ee ma bannaano raddu dulaamati min hayri daalimin. Hadduu adugu baacii ku dulmo oo ceeb kuu qariyey, cid kale kama goosan kartid. Ayib, dulmigu ninkii sameeyey inu celi, asagun baad ka goosan kartaa. Qiilku warkiisu marka ma tabar badno. Waraddu celintu cala alfawri kullu khiyaari cayb, raddi walbo ceeb ku tacalluqa cala alfawr ah. Cindana ijmac baan culamadan soo guureen, nihaayaha iyo Ibn Xajar Haytami ijmac bay soo guurshaan. Waraddu cala alfawri falyubaadir cala alcaada, wayna soo sheegnay shalay inuu beeci lacyaan ku saabsan yahay hawsha, beec lacyaan bay khusaysaa. Falyubaadir cala alcaadati, intan ma inta adkaata kuma jirtaan u malinaya, soo sidaa ma aha. Falow calimahu hadduu ogaaday ceebkii buu ogaaday, wahuwa yusalli asagoo tukanaya aw ya'kul wax cunahaya, falahu waxa u ahaaday ta'khiiruhu raddiga inuu dib u dhigo xataa yafruqa ilaa uu cuntada dhammeeyo salaadana uu ka baxo. Aw amase calimahu leylan habeennimo ogaaday, falahu ta'khiiru takhiir buu leeyahay xataa yusbixa ilaa waa bariisto. Raddigu waa cala alcaada. Muxarar waa inaga shalay soo sheegnay, wuxuu yidhi watuctabaru lmubaadaratu cala alwajhi almuctaad, sidaas weeye. Waxaytu laa cudra fain kaana, halkaasaynu joognaan u malayn, fain kaana albaayicu bilbaladi raddahu, haddaan cudurdaar jirin. Muxuu yihi sheekhu? In ceebtii si degdega neefka loo celiyo ood u sheegtaa waajiba. Degdegaana wixii caadiyo curfi degdegaa degdega rucleel ugu dhihi mayno, ama baabuurka oo 200 ku kaxe ku dhihi mayno, habeennimo ayadoo ay tahay guur ku dhihi mayno, 8 saac 9 saac baad ogaata dhaqaaq ku dhihi mayno. Celintu iyo mxua degdegu waa siday caadadu degdeg, wixii degdega degdega, wixii la daahidana waa la daahid. Masaa'il badan baad arkaysaa a'immatulmadhab iyagoo u celinaya curfiga. Masaa'il badan baa ay ku sargoosanayaan curfiga. Wax walbo sharcigu uusan xadidin, luqa ahaan aan lagu xadidi karin, waxay ku sargoostaan curfiga. Waana sida saxda ah. Meelo badanna in la geliyaa sawaaba, sida muxuu ah ijaarada iyo beeca iyo kulli in la geliyaa sawaab aan la kala reebin. Haddaan cudurdaar jirin aad la ta'khiiriso. Fain kaana albaayicu bilbalad, ninkii kaa iibiye hadduu magaaladaba joogo, ninkii neefkan ceebta leed ogaatay kaa iibshay yaa beledkaba jooga, raddahu mushtari baa neefkii naqahaya oo celinhaya calayhi cala albaayici. Raddahu ayay muxuu ahay neefka aan ka dhigo, raddahu mabiicdii buu celinhayaa calayhi cala albaayici buu ku celin binafsi adiga qudhigaada naf ahaanta, ay nafs almushtari, adiga mushtariga ah ayaa baayici neefka ku celin. Aw amase wakiilihi, wakiilkiisi baa celin, wakiilihi wakiili maxaa almushtari, mushtariga baa celin calayhi calaa albaayici, aw calaa wakiilihi, ama wakiilkii baa celin calaa wakiilihi. Laba iyo laba weeye. Neefka ceebta ku soo baxday eed ogaatay hadduu beledka kula joogo baayici kaa iibiyey ama wakiilkiisii, waxaa celin kara adigii mushtariga ahaa, waxaadna ku celi neefkii ninka kaa iibiyo baayic ah ama baayica wakiilkiisi. Adiga mushtariga haddii lagu waayo, waxaa neefka celin kara wakiilkaadii adiga mushtariga ah, wuxuuna ku celin baayici ama baayica wakiilkiisi. Nin walba labaduu filo sugan karaa wey. Mushtari laba filuu sugan karaa, baayica wakiilka. Wakiilulmushtarina wuxuu sugan karaa weeye baayici laftirkiisii iyo wakiilkii baayica intuba. Intaa wuxuu sheekhu kuu sheegayo. Ayib, wax saa usii dhib badan ma aha. Wakada cala alwaaris, waa inaga soo marray maalinkii hore, ma aqaana shalay inayna darad ahayd, qaacidatu intiqaali alamlaak, qaacidatu intiqaali alamlaaki walmanaafic ila alwaratha waad soo marteen. Haddii la waayo baayici oo wakiilla la waayo oo waaridkii taagan yahay, yaa lagu celin? Waaridkaa lagu celin hantida, lacagtana keen baa la leeyahay. Taasi way iska caddahay. Walow tarakahu hadduu badeecadii ka tago, walow tarakahu hadduu ka tago, cafwan, ee baayici, walow tarakahu mushtariga baayici ka tegayba, baayici oo jooga ama wakiilka oo jooga, damiirka tarakahu labada wuxuu kugu laaban karaa baayici iyo wakiilkiisiba. Ninka taariga ah waxaa weeye waa almushtari, matruuguna waa albaayici walwakiil, wakiil baayici. Walow tarakahu hadduu ka tago warafaca alamra arrinka u kor yeelo ila alxaakimi, qaadigii iyo gobornatorihii iyo muxuu ah guddoomiyihii degmada, fahuwa kaasaas aakadu ka adagba min alrafci walraddi ila albaayic muxuu ahaay wakiilihi. Ninkii hadhow haddii la isqabsado wax kala xukumi haddaad ka bilowdaba ka fiican buu ku leeyahay. Waad la dhaqa, waxaad leeyahay Qaadiyow, guddoomiyow, neefkan waxaan ka iibsaday hebel hebel, intaasuu dhaqaala lacagaan ka siistay, ceeb baa ku soo baxday, beecina waan ka noqday, makhraati ka noqo. Wakaas isagaa loo yidhi waxa waxaad qaada lacagtina keen, waa dhamaatay muran. Hadhow haddaad isaga la aado, waxaaba dhici lahaydba Soomaaliya jaqjaq kama dhammaatee inaydan kaga dhaqaaqinba. Waxaaba ka fiican meesha u gaaban ka qababa qaadiga, xaakimka. Waa haddii la helay nin sharci Ilahay kugu maamulhayo wey. Ayib, wain kaana hadduu yahay haa'iban rafaca ila alxaakimi, wain kaana albaayicu haa'iban, wakada wakiiluhu, wakada waariثu baa kula mida. Miaal baa lagu siiye, wixii lamida meesha waa inaad geliso wey. Rafaca wuxuu u koryeelahayaa mushtarigu raddiga iyo howlahaasi ila alxaakimi, qaadigii. Walasaxu, sida fayoba badan waxaa weeye, maxaa yeelay wuu u koryeelahaya, wuxuuna sheegan keliya na kala xukun hadda ma aha, waa wargelin. Sheegan ninkaasaan ka iibsaday, waan iska celiya, makhraati ka noqo. Ayib, haddii markaaba loo yeedhana khayr weeye. Haddii aad muxuu inta adoo saa u caddeeya hawsha xataa ay daahdo, culays kuguma haysa adiga, intay doon ha qaato, warka waa dhibtay, qaadigay la taallaya, xaakimka. Walasaxu, sida fayoobida badan waxaa weeye annahu yalzamuhu, waxaa ku laazimaya alishaadu, inuu marageliyo cala alfaskhi, fasakhidda, inuu beeci buriyey markuu ceebta arkay kadib, in amkanahu ishaadku hadduu u suuragalo, xataa yunhiyahu, ilaa uu gaadhsiiyo faskhigii iyo mabiicd baa loo jeeda, xataa yunhiya mabiicda weeye, ama xataa faskhiga laftigiisu, ila albaayici aw alxaakim. Qasab ma aha inaad badeecadii markiiba geyso, waxaa qasab ah inaad radinta iyo diidadaada la ogaado, aduguna badeecada aadan sii isticmaalin, waa inaad gudbiso. Ayib, oo u ogaado baayici, haddii la waayo wakiiladiisii, waalidkiisii, haddii la waayo xaakimka iyo qudaadda. Xataa yunhiyahu, ilaa uu gaadhsiiyo arrinka iyo faskhiga ila albaayici aw alxaakimi, xaakimka. Maxaa yeele sukuudkaada iyo aamuskaadu riduu kutusi weeye. Isuu ridaha meesha oga soo bixin waad soo marteene, waxaa weeye ka degdeg. Waxaa weye ishaadkaasi waxa loo laazimiye waxaa weeye waa in laga cararo in loo qaato inaad wixii ku raali noqotay, hadhowna lagu ilzaamiyo shay ceebaysan inaad qaadato, taasaa laga baqanaya. Laakiin daliil u khaas ah oo ishaadkay markhaatigelinta waajibinaya ma jiro. Daliilkii beeca sheegay bayba jumhuurtu dhaheen maaha waajib. Waashhiduu idaa tabaayactum tu rabbi ka yidhi bay jumhuur ahlicilmi ku tagay inuu yahay amarka amru istixbaabin wa nadbin wa irshaad. Daahiriyun baa waajibisa oo shardi ka dhiga, ayib, laazim ka dhigaan ujeeda. Fain cajaza, hadduu ka caajizo can ilishaadi, makhraatigelintii, inuu maro gelinhaya beeci waan fasahay, makhraati ka ahaada, lam yalzamu, ku laazimi maayo mushtari atalafudu, inuu ku hadlo bilfaskhi fi lasaxi. Bannaan cidlaama marka majin baad la hadli waayahay. Haddaad kari weydo inaad xaakimku u geyso hawsha, baayiciya muxuu ahaay wakiilkiisa aad u sheegto aad kari weydo, ama makhraatiyaal aad u sheegto kale iyo xer iyo wadaaddo kale aad weydo aad makhraati geliso, maadoo bannaanka joogaad dhihii la socda malaa'igta Ilaahayay, waxaad ogaataan inaan beyci fasakhay, ninkaana uu ii qariyey, waxaana shuqul ku lahayn. Idan midda waxaa weeyaan yaaba ku maqlahaya wey. Ilaa axkaamta annaga waxaan ka hadlaynaa bini aadam wuxuu u dhexeeyey baynu ka hadlaynaa, cilmiga Ilaahay iyo malaa'igtaas makhraati kuu geli maayaan. Lam yalzamhu talafudu bilfasl fi lasax haddaynu qabsanno, maxaa yeelay yaa kuu jawaabi? Aduu war baad sheegtay, waa iijaabi, qabuulkii awey, yaad la hadlaysaa? Marka waa adoo iska darooyin inaad waalan tahay baa laguu qaadanba, iska aamu. Shardigii muxuu ahaayey labaad yuu hadda u gudbay sheekhu. Shardigii koobaadna wuxuu ku soo maray fowrka, fowrku ku soo hormaray. Intaan waa inaan baraarujo waan iloobaan malinaya. Shuruudu raddigii wey. Shuruudu raddigu ko waxaa weeye alfawr. Shuruudu raddigu markaad ceeb shayga ku radinayso shuruud buu leeyahay. Shuruudda inay saddex ayad iyo afar hadda ma xusuusteen, laakiin waanu gargaari doonnaaye. Waxaa weeyaan waxaa midda koobaad waxaa weeye inaad si degdega u celiso, wa huwa cala alfawri waaraddu cala alfawr. Cala alfawrkaas aynu soo maray yaa waxaa ka baxay jamiica wixii furuucdoo dhanba fawrkii daba taagnaayeen, soo maad arkaynin? Falyubaadir cala alcaada, fain akhara cudurdaar huwa yusalli, kulli furuucda waxay ka baxaayeen shardiga koobaad ee fawrka ahaa, alraddu cala alfawr bay ka baxaayeen. Waxay ka soo reebaan wadaadduhu fawr ka soo reebahayaan ninkii jaahilka ahaa, caamada iyo ninkaan la soconinba khiyaaru raddi bilcayb inuu cala alfawr yahay oo si deg dega la raba inaad u celiso oo jaahil ka ahaa.
Waa lagugu cudurdaari. Caamaygii baa wuxuu arkay meel, wuxuu ku arkay ceeb bushay ku arkay, wuu iska seexday, jamcadii buu iska soo tukaday. Casar gaaban markii la gaadhay wuxuu hebelow, shalay aroortii hantidaad iga gadatay ceebtana ku soo baxay, de waan celiya lacagta si aduguna la tago caadi. Hadduu xugu faqiih minhaajka afuufta yahay, wuxuu leeyahay wuu kaa burbur waxaas, khiyaar roodi bilceeb ma lihid, waa la daaday. Goormay ahayd? Goormaad ogaatay? Shalayba waan arkay buuri. Oo maanta jumcada soo tukatay oo waa iska madhacaratay oo waa iska soo shacabtay, ana hadda ii istakiin iyadoo wata waxba kaa celin maayo, khiyaarkaada waa buray buu leeyahay. Laakiin hadduu caama yahay, takhfaa calayhi hadi almasaa'il, yucdar. Waana sida cawaamta ku badan weeye. Soomaali beec ma taqaana axkaamtiisa ya khitaab wadciga dhankee ka yahay? Xaggee?
كونه شرطا يعني
Yajibu cala alfawr yuu ahaa, waa waajib in sida deg dega loo celiyo. Marka aad leedihiin khitaabka wadciga waa fiicantihiin, khitaabka wadciga ah looma shardiyo cilmu lmukalaf wa niyatuhu wa qudratuhu. Khitaabka takliifka loo shardiyaa hal ma akhadoon idinka tagay baa jiro oo mar kale in la faahfaahiyo u baahan, bishart inuusan xukumka ku kulmaynin. Maan baraarujiyey? Waa inayn ku kulmaynin baa shardiga khitaabu takliifin wadcin. Hadday isgalaangalaan tafsiil baa galaa, laakiin markuu khitaab wadci oo maxda uu yahay looma shardiyo laa cilm walaa qudro walaa niyo walaa qasd. Takliif maxdi hadduu yahayna intuba waa loo shardiyaa, laakiin ida ijtamaca alkhitaabaani fii xukmin tafsiil baa gala. Waa tafsiilka ay geliyeen jumhuurtu geliyeen way riddatu sabiy oo kale wa iimaanu sabiy. Ayib, wuu gaaloobay leeyihiin, gaalnimadiisu waa asaxay sabiga mumayiskaa, laakiin la dili maayo ilaa uu qaan gaadho. Maxay camal siiyeen? Sababkii oo ku dhaco kufrigaa way ku takfiiriyeen, cuquubadin waxay la sugeen inuu qaan gaaro, mukalaf noqdo. Idan markuu ay xukumku ku kulmo takliif iyo wadci fii mowdicin waaxid ku kulma, tafsiil baa gala. Walacalla masaa'il inay min dalika albaab uga jeedaan wadaaduhu, laakiin asalku waa sida, asalku waa sida. Wadaaduhu waxay leeyihiin madhabka waan kuu sheegay humkushoodii, caamadu masaa'ilkan jahalay ka tahay, inuu khiyaarku deg deg yahay may ogo, howlaha ma garanay, waa loogu cudurdaari bay leeyihiin. Laakiin asal waxaa la isku ogaa wixii shuruud iyo mawaanic ku sameeya asbaab. Cilmu mukalaf ictibaar ma aha, oo niyadiisu ictibaar ma aha, oo qudradiisu muctabar ma aha. Ayib, waxaynu maraynay shardigii labaad. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, waxaa kaloo shardi inaadan isticmaalin badeecada. Waxaa shardiga inaad deg deg u celiso. Waxaa shardiga inaad badeecadii ceebta lahayd aadan isticmaalin markaad ogaatay kadib ceebteeda. Intaan ogaan lagama hadlaayo. Isticmaalka qabla alcilmi dhib ma laha, adaaba iska laha marka ayada ilamadan ogeyni. Laakiin markaad ceebta ogaatay kadib ma isticmaali kartid. Maxaa jira? Isticmaalku wuxuu kutusahayaa weeye iyo adeegsigu inaad ku raali noqotay. Aridaa bishay ridan bima yatawaladu minhu weeye. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa tarku isticmaali almabiici almaciib, yacni waa mabiicdii ceebaysnayday ogaatay ceebtada laga hadlaya. Falow istakdama alcabda, cafwan, mushtarigu hadduu adeegsado alcabda, addoonkii buu adeegsaday, aw taraka cala daabati, ama neefkii ceebaysnaabuu dushiisa wuxuu kaga tegay sarjaha, kooraheedii, aw mase ikaafaha, karbaashkeedii, batala xaquhu, xaqu raddigiisii baa burhaya wey. Ayib, addoonkii baad intaad soo wadda waxaa tii orod maradaa ii soo qabo, kabahana ii baalash, koob shaahna ii soo shub. Ninka adeegsatayba waad ku qanacday, ma celin kartid wey. Addoonkii aad rabti inaad sii kaxayso iska celiso, intaadan u geynin baayici ama makhraati gelinin faskigii ama xaakimkii, yabaad adeegsatayba. Adeegsigaasi wuxuu ku tusay inaad raalli ku tahay buu ku tusay, inaad raalli ku tahay ayuu ku tusay. Waxyaaba yaryar bay fuqahadu ku leeyihiin riduu ku tusahayaa. Yacni masaa'ilka iyo abxaasta fiqiga markaad dhex socoto in badan ufuq badan baa kuu furmi, ilo badan baa kuu dilaaci. Laakiin weliga un 20 sano haddaad usuulu alaaa taagan tahay, ii sheeg muxuu ahaa, iyo Cibaaduraxmaan iyo Buluuqulmaraam, waxba kuu socon maayo. Tasarufaadka fiqiga waa inaad la socoto. Ayib, aw taraka cala daabati, daabadii dusheeda wuxuu kaga tegay sarjaha, kooraheedi. Koorihii asagu uu lahaa asagu saarta wey, maaha baayic laga adaa saarta oo ku isticmaalayay. Faraskii baad koorihii saartay, baqalkii baad saartay, waad ku socotay. Markaad ceebta agatay waad ka booday adugu, Waad ka degtay, laakiin adaa waxaad u daysay liijaankii iyo xakimihii iyo koori wax o dhan baad u daysay. Waxaad le waana celinhayaa, waa gaadiid adiga kuu rar, aduu kuu raran yahay, waad ku qanac, waad ku raali noqotay kuu leeyihi wadaadto. Aw ikaafa ama karbaashka. Ikaafku bardacana waa la yidhahdaayo, waa karbaashka. Qobtolkan koro weyn ma aha, midka hoose ee ratiga iyo fardaha iyo dameeraha iyo loogu talagalay inuusan murxinin, heeryadu iyo kabaalluhu aysan murxinin wey, mid jilicsan oo karbaash baa kaa la yidhahdaa. Ayib, ikaafku marka kaas wey. Batala waa buraya xaqu lmushtari fi raddi baa buraya, wayucdaru waa loo cudurdaaray. Maxayna tustay wey? Falalkaa istikhdaamkaada iyo tarkiga aad koorihii u daysay iyo karbaashka u daysay hawlaha waxay tusahayaan inaad ku raali noqday badeecadan ceebta aad ku raali noqotay, tasarufkaana ku tusa weeye. Wayucdaru waa loo cudurdaari weeye mushtarigii fii rukuubi jamuuxin, mid madax adag ama antaraarta fuulideeda waa loogu cudurdaari. Markaad soo celinaysay maba kaxayn kartidba in ayada intii la fuuro koore la saaro la soo kaxeeyo, ma dhaqaaqi mayso. Ama haddaad caddaysama ku fuushi dadkayba kula jiidhi, haddaad muxuu ahaaye aad hogaamiso dadkayba kula jiidhi. Ayib, ya
Shayga tijaabina waa
oo ah
shayga haddii la tijaabinayo isticmaal ma noqonayo.
ma noqonaya taas, waa masaxat albayc, masaxat albayc wey. Wayucdaru tijaabinta hadda laga soo taga de Sheekh Maxamed, hadda waxaa weeye ceeb baad ogaatay, waad celinaysaa, hadda celid baan maraynaa. Ayib, wayucdaru haddaad u jeeddo keliya ceebti markaad sheegtay baa lagu yihi ceebta na tus aan ka markhaati noqonni. Haddaad caydhinta iyo ku tusaysa iyo dhaqaajinta taa dhib ma laha.
Isticmaalka loo reebay sooma
Haa, si fiican
baabuurkii baan gaday, waan kaxaynayaa si.
ceebta loo dareemo dhib ma laha, taas dhib ma laha. Wayucdaru waa loo cudurdaari weeye fii rukuubi jamuuxin, neef madax adag fuulidiisii ama muxuu antaraara ama bayr qaba, jamuuxaasoo yacsuru uu adag yahay sawquha in la kaxeeyo dib laga kaxeeyo xagga dambe, iyo waqawduha in la hogaamiyo la garh wado. In la garh wado la hogaamiyena way adag tahay, in inta u loo qaato xagga dambe laga kaxeeyana way adag tahay. Ila xoolaha ama waa la hogaanshaa intii la keeneeyo yaa la hogaanshaa, ama intii la fasaxo ayaa u lagu kaxeeya oo ladaba istaagaa. Labadaba ma yeelayso. Maxay yeeli? Keliya in lagu dul joogsado oo la fuulo, kadibna la kaxeeyo la garaaco. Taasi waad garateen baan u malay. Waidaa saqata xaqu raddi, waidaa saqata radduhu bitaqsiirin falaa arsha. Tanna maxay ahayd? Mawaanicu khiyaari naqiisa maynu soo marray. Shardu albaraa'ati min alcuyuub waad soo marteen, cajzu lmushtari can raddi almabiicna waad soo marteen. Altaqsiiru biraddi weeye. Hadda haddaad celintii adugu ku gabood fusho waa dhachayaa wey. Waidaa saqata hadduu dhaco radduhu, raddu lmushtari, mushtariga celintiisii baa dhacday neefkii ceebta uu ku celiyo bitaqsiirin minhu, gaboodfal xaggiisa ka yimid, falaa arsha, dandhow iyo kabid ma laha mushtari. Yacni neefkii inaad si degdega u celisay la rabay baad soo celin wayd oo ceebta ogaaday, muddaad la maqnayd, waad iska isticmaashay hawsh, idan wax laguu dandhabaya ma jiro, arshi ma lihid, neefkana ma soo celin kartid. Saasuu sheekhu u jeedaa. Muxuuna u leeyahay waxaaso dhan wuxuu tusayaa weeye gaboodfalka iyo la daahidda aad la daahday celinta iyo soo naqidda kulli waxay tusahayaan badeecadan ceebta le inaad sidaa ugu qanacday. Walow xadaa cindahu caybun waa maanicii afraad wey kan. Walow xadaa cindahu caybun maanic afraad wey. Mawaanicu khiyaari naqiisa: shardu albaraa'ati min alcuyuub, cajzu almushtari can raddi almabiic, iyo taqsiiruhu biraddi, iyo xuduuثu caybin cinda almushtari. Afartaaba hadday timaaddo waxba ma celin kartid wey. Walow xadaa hadduu soo dariyo cindahu cinda almushtari caybun, ceeb baa timid oo mabiicdii ku timid bijinaayatin aw aafatin ila aakhirihi, saqata araddu, celintii baa dhacaysa qahran qasabka ahayd. Saqata araddu alqahriyu bay ka dhigan tahay. Badeecadii lagaa iibiyey hadday ceebi ku soo baxdo, si xoog oo qasaboo nina aadan ka baryaynin baad xaq waxaad u lahayd inaad ku celiso badeecadii ninkii kaa iibishay. Laakiin hadda badeecadii ceebta hore qabtay eed ku ogaatay intaa adugu aad gacanta ku haysa mushtariyow, hadday ceeb kale ku soo baxdo oo adugu aad u geysato ama khayrkaa u geysto, inaad xoog kuma celin kartid wey. Baryaad wax ku leedahay in adeero waxaad yeeli ceebtan soke timidee dambeed timid iyo tii horeed ii qarisay ee isla tuur, neefkan iga cesho. Hadduu kaa yeelo khayr wey, hadduu kaa yeelo waa khayr oo heshiis baashu ay noqoto.
Haddaad tidhaahdo warniyahow anugu ceebta dambee timidna magdhowdeeda baan kuu celin, aduguna tii hore aad neefkaad u wateen aan gadaal ka ogaaday dandhowgiisii celi, neefkan aan haysto, adna war la garta weeye. Haddaad tidhaa war neefka cesho, laba noqo, ceebtii hore magteeda isii, anuguna tii dambeen u geystay aan kuu celiyo, ina kale lacagteeda isii, wax walbaa kuu bannaan, wax walba heshiis ah ayaa idiin bannaan. Laakiin tii baasha otomaatiga ahayd way dhacday buu sheekhu ku yidhi. Walow xadata cindahu cinda almushtari caybun baa yimid, mabiicdii buuna ku yimid, saqata araddu qahran, saqata araddu ay raddu lmushtari lilmabiici cala albaa'ici qahran, si qasaba u dhacahayaa wey. Ayib, ay radd lqahri baad sheekhu ujeedaa. Uma intaa kadib maxay u leeyihin? Qaacidadii bay u socotaa, qaacidadaad soo marteen, addarar laa yuzaalu bidarar weeye. Badeecadan ceeb horay qabtay, mid dambana adaa u geystay, markaa dhibka adiga ku gaadhay ee horaan aniga xaggayga ka yimid kan dambe ku zuulin maysid wey, ku zuulin maysid. Addarar laa yuzaalu bidarar, taraadun baa furan. Uma intaa kadib raddigii qahrigaa hadduu dhacay, in radiya hadduu ku qanco bihi ceebkii xaadidka ahaa, bihi ceebkii xaadidka ahaa weeye, albaa'icu baa ku qancay bilaa arshin can ilxaadid, bilaa arshin can ilxaadid. Uma in radiya bihi, mabiicdii markaa u celiyaana khaldi, mabiicdii u celi, albaa'icu baa ku qancay bilaa arshin can ilxaadid, isagoon wax dandhowa laga siinin iyo kabna laga siinin ceebta cusbayd, raddahu lmushtari cala saxiix, mushtarigii baa celinaya mabiicdii, waa celinaya. Muxuuna saas ahaa, waranaaba ku qanac, iska kaysiiba ku ii soo celi badeecadaydii, lacagtaadayna qaado. Aw mase qanica bihi, aw qanica ay almushtari bihi bilmabiici almaciib weeye. Labaa meesha taalla, baayici baa wuxuu ku qancay badeecadii ceebaysnayd ee tii horena qabtay tu cusubna qabtay in loo celiyo asagoon wax dawna waa la siinin. Waa war fiican, waad u celin, xaq ooma inaad u daba istaagto. Horta waa yahay tii hore wax iga sii oo tii cusbayd baan kugu cafiyeybe, xaggaad u socotaa iimaanka allada adugu war isla turo neefkiisoo celi, war cad weeye. Aw amase qanica almushtari bihi bilmabiici weeye, ama mushtarigaa ku qancay badeecadii ceebaysnayd bilaa arshin can ilqadiim, radiya bihi albaa'icu bilaa arshin can ilxaadis, raddahu lmushtari buu sheekhu yidhi. Qanica bihi lmushtari bilaa arshin can ilqadiim, labadaa waa fiican yihi. Nin walba ninna badeecadii buu ku qancay asagoon ceebta hore dandhow ka rabin, ama nin baa badeecadii ku qancay asagoon ceebtii dambe dandhow ka rabin. Ceebta dambe ninkan dandhow ka rabin waa kuma? Baayic dhaha dee waa idin sidee. Ceebta dambe ninkan dandhow ka rabin waa kuma? Marka neefkii la celinhayaan ka hadlaaya, baayic weeye. Ceebtii hore ninkan dandhow ka rabin waa kuma marka neefkii la xajisanayo? Mushtari. Ayib, haddaad imsaaga doorato ceebta horena aan dandhow ka rabin, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi. Baayicow haddaad doorato in badeecada aad ceshato lacagtina aad ka bixiso adoon dandhow ka rabin, tii dambe in kabna lagaa siiyo, ayadna falamru waadixu weeye. Labada suuro sheekhu kuu sheegay. Waxaan ka cararhayaa hadhow inaad tirahdaan door tasalsul baa jira. Wa ilaa haddii midnaba ku qanci waayo, wa ilaa ay lam yarda albaayicu bihi maciiban, baayici wuxuu yidhi anuu badeecadan iyadoo fayow baan kaa gaday, xataa markay u liidato ceeb horay qabtay, tan dambe adaa ku dhuftay. Falyaduma almushtari arsha alxaadiثi ila almabiici wayaruddu. Warku waa iska kooban yahay. Haddii uu ku qanci waayo baayic, ila asagaa laga soo, uma in radiya bihi albaa'icu raddahu lmushtari buu kusoo yidhi. Wa ilaa haddii baayicu ku qanci waayo badeecadii inuu ceshado iyo mabiicdiisa iyadoo ceebta cusbayd qabta, falyaduma ha ku daro, ha ku biiriyo almushtari, mushtarigu ila almabiic ha ku biiriyo wey arsha alxaadii, ceebtii soo dariday dandhowgeeda ha ku daro ila almabiici wayaruddu, woona celin buu kuri sheekhu. Soo iskama caddo. Hadduu oran neefkan kaa celin maayo adoon ceebtii aad u geysatay wax ka bixinin, muxuu samayn mushtari? Neefkii waa ka, ceebtii aniga agtayda ku timidna dandhowgeedii waa ka, la wareeg, lacagteedii xayaayowan isii, waa la kala baxay, dhibba ma laha. Aw amase yaqramu lbaayicu, baayica wuxuu dandhabayaa arsha alqadiim, arsha alcayb alqadiim wayahadi, walaa yaruddu lmushtari, mushtarina badeeca soo celin maayo. Ama baayic baa wuxuu bixinayaa ceebtii hore Ee uu qarshay ama uusan ogayn ee badeecada ku soo baxday, dandhowgeeda uu bixin. Haddaan ceebtaa kaboon bixiyo, mushtariyow, iguma soo celin karta neefka. Maxaad igu soo celin? Alaslu sixat alcuquud, dhaawicina waa kabay, shashabadii waata, maxaad rabtaa? Ayib. Aw yaqram, wuu dandhabaya albaayicu arsha alqadiimi walaa yaruddu, soona celin maayo. Warkaasoo war iska cad ma aha. Waata fain ittafaqa, hadday isku waafaqaan labadan, maxaa labada, maxaa saa u yeesheen wadaadow? Labada dhinacba jamcu lmaslaxatayn baa ku jira. Hadduu baayic qanco asagoon arshi qaadanin, mushtariga neefku waa celinayaa, sax weeye. Hadduu muxuu ahaayey mushtari ku qanca neefka ceebtiisii asagoon wax dhadhabanin, wuu haysanayaa, khayr weeye. Hadduu baayic qanci waayo, laba door baa inoo furan: in mushtari wax kabo, neefkiina la celiyo, iyo in baayic wax kabo, neefkiina aan la soo celinin. Soo warkus kama caddo? Jamca bayna almaslaxatayn, labadaa door baa inoo furan wey. Warku waa iska kooban yahay. Fain ittafaqa, hadday isku waafaqaan, calaa axadihimaa midkood, waa maxay? Inuu mushtari kabna bixiyo ama baayic kabna bixiyo, fadaaka arrinkaas bannaanku yaallaa, falamru waadixun wey. Ayib, lanna cadli baa la raadinayaaye. Wa ilaa hadday isku waafaqi waayaan oo ismaan dhaafaan, falasaxu, sida fayoobida badan waxaa wey ijaabatu man, ruux in la aqbalo, la yeela warkiisa, dalaba, codsaday, alimsaaka, neefka in la hayo, beeca aan la burinin. Ninka codsaday alimsaak ee imsaak almabiic ayaa warkiisa la yeeli, kuna xaggana codsaday warujuuca bilarshi alqadiim. Ninka yidhi neefka hayso, ceebtii horena waan kabayna, waa ninkaa kuma ninkaas warkiisu baayic weeye, had baayic weeye. Ayib, waxaa kaloo ay ka iman kartaa mushtari. Mushtarigaa dhihi kara neefka waan haysane, ceebta hore ii dandhow. Baayic baa odhan karo war neefka hayso, ceebta horena waa dandhabahaya. Nin walba oo imsaaga la yimaada asagaa ilen sixat alcuquud iyo lusuumkeedii ninka ka talinhaya weeye, ninkaasaa warka laga dhegaysan wey, nin kale warkiisa laga dhegaysan maayo. Warkaa waa iska cadiya. Wayaajibu, waxaa waajiba an yuclima, inuu ogeysiiyo, almushtari albaayica cala alfawri bilxaadiثi liyakhtaara. Wayajib, waxaa waajibaya an yuclima almushtari, mushtarigu inuu ogeysiiyo, albaa'ica, baayica uu ogeysiiyo, cala alfawri, si deg dega, bilxaadiثi, bilcayb alxaadith, ceebta soo korodhay ee timid waa inaad si deg dega u sheegto. Liyakhtaara baayicu, suu u yeesho khiyaar, qiyaasan calaa khiyaari almushtari alfawri. Mushtariga markuu ceeb qadiima ogaado, soo deg deg ma ahayn ogeysiintiisu iyo ka noqodkiisu? Kadaalika marka badeecadii ceeb cusub ay ku timaado, mushtarina dhibka uu geysto ama khayrkii ay geystaan, waxaa laazima inaad ogeysiiso si deg dega baayic u sheegto. Liyakhtaara, su u doorqaato weeye baayicu, bayna faskhi albayci wa imdaa'ihi wa akhdi alarshi. Ayib, fain akhara, hadduu dib u dhigo, fain akhara almushtari iclaamahu, iclaama albaayici, baayici inuu ogeysiiye ceebtii xaadidka ahayd, bilaa cudur, cudurdaar la'aan, falaa radda walaa arsha. Raddina ma jiro weeye, arshina ma jiro, mana celin kartid, dandhowna ma lihid weeye. Sababku waa maxay? Lianna ta'khiirkaasi yushciru biاridaa. Ayib, intaasaa loo jeedaa. Walow xadaa caybun laa yucrafu alqadiimu ila bihi kakasri baydin waraanijin wataqwiiri biiikhin mudawidin radda walaa arsha calayhi fi اladhari. Walow xadaa, hadduu soo darriye, caybun, ceeb baa soo darriyey, ceebkaasoo laa yucrafu, aan la garanayn, alcayb alqadiimu, ceebka horreeye baan la garanayn, ilaa bihi, ay bilcayb alxaadis, ceebta xaadita in lagu dhaqaaqoo la sameeyaba mooyeen, kii qadiimkahaa baan la ogaan karinba. Wadaalika miaal ka kasri baydin, ukun jabinteed wey. Ukun jabinteed, ukunta hadda laga hadlaya waa ukuntii gorayada. Ukumaha laga hadlaya waa ukumaha qolofkooda iyo qasharkoodanka horena uu qiimaha leeyahay la kala iibsaday ee manfacada leh, waxa hoosta ku jiraan la dheefsado weeye. Ukunta qooleyda iyo digaagta iyo nacfigeedu waa inta hoose, qolofkeeda kore faa'iida ma laha, mutaqawim maaha cinda ala'ima, xataa bini aadamkuna dankamay laha. Laakiin ukunta gorayada intii saa loo xordo meesha ka jabtay yaa weel laga dhigtaa, guryaha lagu quruxsadaa. Soomaalidu guryahayba ka lalaadsataa iyo dukaamaha, ishayna difaacdaa bay yidhaahdaan. Howlo badan baaba ku jira. Ayib, ukuntii haddii la ogaado inay gudaheedu fuundo ay tahay, Ceebna lagu ogaado, ceebtaasi lama ogaan karo ilaa la dilaaciya mooyee. Soo sidaa ma aha. Wadaalika mithaalika kasri baydun, ukun jebinteed, wa haqbi raanijin, qumbe dilaacintii ama duleelintii. Raanijku waa qumbaha, aljaws alhindi bay yidhahdaan, laakiin qumbaha, baalka qumbahaas ma taqaanin, dufusha badan leh. Dufusha marka laga waxeeyo, laf adagoo lafti qoonnaha soo hadhaysa, lafta adagoo lafta qoonnaha lama rabo. Baasha caday gudaha ku jirtaa la cunaa. Marna biyaa laga cabaa markuu qoyan yahay, waa taqaanaa haddii biyahana waa la cabbaa, beerka hoosena waa la cunaa. In beerka hoose uu khariban yahay ama muxuu ahaa dixiri galay lama ogaan karo ilaa lafta la jabiyo. Ayib, dii buu ka hadlaya sheekhu. Wa thaqbi raanijin, ama wuxuu ahaayey duleelintii muxuu ahay qumbaha, iyo wa taqwiiri biiikhin, bocorkatiid dilaacintii ama duleelintii. Biiikhu waa bocorkatiidka, bocorkatiidka ama qarahaba haddaad doonto, ama muxuu aha kan hadda khajaarka la yidhaahdo. Gudihiisa ceebta ku jirta lama ogaan karo ilaa intii midi la qaata la duleesho, afar gees ama saddex gees ama uun la wareejiyo. Taqwiirku waa xordid, shayga la xordo, weelasha sida loo xordo soo ma taqaanaan? Ayib, shayga isagoo ishaysta gudihiisa loo dhacayo ayaa la yidhahdaa taqwiirka. Min qawara taqwiiran waa la xordo wey. Wa taqwiiri biiikhin, biiikhaasoo mudawidin dixiraystay, dixiri baa galay, wuu uray. Radda markaasi waa celinayaa wey, radda waa celinaya, khiyaarkiisi ma burhayo wey. Ninkii mushtariga xaq buu u leeyahay, ukuntii baan duleeliyey, waan dilaaciyey, inay fundana waa celinaya, lacagta isii baan leeyahay. Ima dhihi karta sheekhow oo ukuntii ayadoo fiyo baan kuu dhiibay, waad jebisay. Waxaan ku dhihi inaan jebiyo mooyeene ceebta ay wadatay maba ogaan karinba. Wa kaana albaayica sallata almushtari cala alkasri wاlthaqbi wاltaqwiir. Waxaad mooddaa weeye inuu igu kalifay baayicu inaan ukunta jebiyo oon qumbaha duleeliyo oo qaraha aan xordo, maxaa ma ogaan karo ceebti. Qaacida way muqadimat alwaajib oo kale aad garanaysaa bay la mid tahay. Muqadimat alwaajib, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibtoo kale weeye. Walaa arsha calayhi, dandhowna ma saara ninkan kaasirka ama haaqibka ama muqawirka ah. Fil adhari haddaynu qabsanno, ninka duleeliyey qarihii ama muxuu ahaye bocorkatiidkiida xorday ma saaro, maxaa yeelay si kale laguma karo wey. Jamiica turuq baa masduudo noqotay, anuguna badeecada ma qaadan karo ano ceebtada iska hubsan. Ayib, waxaasoo hadda looma baahna de. Hadda waa combyutar baa la saaraa ukuntu saa, combyutar baa la mariyaa, inay fundanta in kale waa la ogaanaya. In yaroo tii wax soo gala ayagaaba reebayaba marar badan. Qaruhu dadka qarayaqaanka ama bocorta yaqaana gacantay ku garanay, saa ay u qabaan ba garan fiyooyin kale. Waxaa la mid ah inuu macaan yahay, inuu khadh yahay baa loo kala ogaan karin. Qaruhu mid qadhaadh oo qaradameeraad la yidhaahdo iyo mid macaan buu leeyahay. Haddii la kala ogaan waayo laftigeeda waxaa weeyaan waa la dilaacin ama irbad baa la gelin sirinkiisa iyo dhacaankiisa loo soo nuugo, kadibna loo fiiriyo. Ayib, fain amkana hadduu suuro galo macrifatu alcayb alqadiim wey, ceebtii hore ogaanshaheedii baa suuro gelaya, biaqala wax ka yar mima kii ka yar axdaahu uu geysta mushtari, fakasaa'ir alcuyuub alxaadiu la too yahay buu ku yidhi. Soo iskama caddo, ukuntan jebin la'aan baa la ogaan kara ceebteedii hore. Qumbahan ceeb la'aan ba isagoon la duleelinin baa la ogaan karaa inuu muxuu ahaayey dixire galay in kale. Qaruhu sidoo kale. Markaasaa tihi maya, ii keena fash, fash baad ka siisa, adaa ceebeeyey, adaa ceebeeyey. Ceeb xaadis hadaad ku la timaadda adugu waxaanu soo marray waa min mawaanici khiyaari naqiisa, khiyaar raddi bilceeb ma lihid. Fain amkana macrifatu alqadiimi, macrifatu alcayb alqadiim biaqala wax ka yar mima kii axdaahu uu geysta mushtari weeye, mushtari dhibku geysta, fahiya muxuu ahaayey ama fahuwa kasaa'ir alcuyuub, ceebihii latooya alxaadithati gadaal ka timid ee alxaadita ay bacda alqabd, alxaadithati bacda alqabd baa loo jeedaa. Fayamtanicu raddu wey licadami alxaajati ilay. Waxaa samaysa looma baahnayn, fal loo baahnaa ma ahayn. Ceebta qadiimkana waa la ogaan karay biaqala mima facalta. Ida adaa mutacadiya falaa radda laka. Warku waa kooban. Farcun ishtara. Hada billahi towfiiq.